Muuse iyo hay-addiisa sirdoonka waa inay baaritaan degdega ku sameeyaan hogaamiyaasha Wadani, lana soo taagaa cadaalad. Waa ka baxay, nacala shaydaan ku yaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan ku soconaya. Okay.
Way.
Abti, horta waa
Waar ma joogtaa?
Waa nimayow, dee waxaynu ka hadlaynay siyaasad iyo wixii waaqaca in laga sheego weeyaan. Haddaan mid ku yara laabto, for example, iminka taa Cabdirasaaq oo kale aa ka hadlayseen, haddaan halkaa ka soo bilaababa, dee Cabdirasaaq waa hadlay, wuxuu maaragtay damacsanaayo siduu ahaana wuu sheegay. Wuu ka sii daray oo waraysigiisii ugu dambeeyey dee wuxuu yidhi Somalilandba ma aaminsanayn, ama aan wasiir noqdo ama aan guddoomiye noqdee. Dee inkastoo waraysigaasi isaga uu sii dilay oo uu waxyeello xaggeena aanu ku haynan, waxtar ba uu ka ahaa kiisa dambe. Intaa haddaan kaa kaga gudbo, Cabdirasaaqa noocaa u hadlay ee iminka waraysigiisii dambe soo wada saaray, dee markii xerilaaliyuhu uu ka soo gudbiyey dacwadda, dad badan oo dadka halkan saaran ka mid a ayaa u doodayey, sawirradiisaa la qaatay, ilaa iminka u saaran yahay. Wixii wax lagaga galgalan karo ma laha. Waa kan iminka sirdoonku, anigu ugu yaraan saddex jeer, afar jeer baan meel isugu nimi oo doodina dhex martay oo wada hadalna dhex maray, si wacan buu ii garanayaa. Dee anigu waxaa isna halkiisu ka mid, isagoo weliba sidaa iminka uu leeyahay u hadlay, sirdoonku isma bedelin. Sidaa uu iminka lahaa buu ahaa, anigu kaana ma taageersini, kaana ma taageersini, wixiisii cad buu sheeganayay, aniguna doodaydaan ka horgeynay. Laakiin dad baa jiray, dee wixii hadalkiisu I don't know siduu ula ekaa. Nimaya, waxyaaba aan laga dhuuman karin baa jira oo ah dee ninkaas sirdoonku isma bedelin, sida hadalka uu sheegay kaa maanta uu duubay ee wareegayey waa sax. Aan Cabdirasaaq baa isticmaalay, waa loo dooday, reero, beelo, odayaal, xusbi. Dee Somalilandna caynkaa la iskuma ogeyn. Cabdirasaaq waa kan, dood baanu wada qaadanay. Cabdirasaaq wuu soo duubay cod isagoo beesha anigu aan ka soo jeeda, Habar Jeclo leh, waxa nala dagaalamaya, waxa nuugu daran, waxa social mediaha nagala dagaalamaya, waxa xabadda nagu wadee daacadda u ah ama daacad ka ah dagaalka ah, xitaa Habar Awal maaha buu yidhi, waa Habar Jeclo, dagaal baa naga dhexeeyo ilaa qiyaamaha. Waxba ima yeelayso, waan is ognahay, waa isgaranaynaa, dad derisaanu nahay, qarankaygaan difaacayaa. Guul waxaan ahay aniga hadalka iisoo kordhin maayo. Nimaya, waxaad ogeydeen wax baan la diidin oo la dafirinba. Ragga iminka murmayow, ragga dafirayow, Reeshi Saxaaq oo dhan oo la soo qaado la yidhi war waa ku daafad, Garxajisna waa ubax ku daafad ka dhex baxay oo faraawil ku daafad ka dhex baxay. Annagu maanaa odhan, laakiin dee raggiina la dagaalamayey ee Harti ama Daarood baa yidhi. Waxay u lahaayeene dadka kale uga soo dhex saareen, intii kaleba kudaafadda uga dhigeen, dee waxbaa jiray, waa waxaan la diidi karin. Cabdirasaaq beel buu u mahadnaqay, beelaha Somaliland ka mid a, dhaqankeedu u mahadnaqay, guddideedu u mahadnaqay, qaar ka mida xildhibaanadeedu u mahadnaqay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dee aniga cidigigama jirin dadkaa u mahadnaqay ninkaa dembiilaha ah. Waxaan ahay ama beeshaydu tahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, mid qarankeeda iyo dowladdeeda difaacaysa. Halkan inan baa ka degey isagoo dhaliilaya ama madaxweynaha hadda Somaliland ee iminka madaxweynaha ka ah dee dhaliilaya ama aflagaado u geysanaya, intay ka qusaysa haddaan ka soo qaato. Wuxuu sheegay rag buu magacaabay, wuxuu sheegay Cusmaan Dacas, Boqor Buur Madow iyo Doolaal. Waxay uga wacnaan lahayd inuu isaga waxa uu tirsanayo ama wixiisa la xidhay ama wixiisa la ama kuwiisa mudarada, inuu isagu dhibaatooyinkiisa, haddii dowladdu ay dhibaato u geysatay, inaad sheegto. U malayn maayo beer iyo dhul iyo guri cidka ama madaxweyne ha noqdo ama shaksi ha noqdee mulkiyadiisi iyo wixiisu caddahay in la kala qaaday. War Cismaan Dacsan ugu adeerka yahay, cid beer uu leeyahay oo si sharciga uu leeyahay cid ka qaadayso, cid ka qaadi lahayd meeshay doonto ha ku taallo, Hargeysa ha ku taalle mooye dee Boorama ku taallo ma jirto.
Waraaqaha uu haysto Cusmaan Dacas lama siinin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isagoo janan howlgaba oo wuxuu sameeyey howlgaba maayo dee. Waxaa jiray jananada shaqada ka taga, sidii iminka lixloo kale. Beer buu fashay, beer baa la siiyey xilligii 81-kii. Shan nin baa lagu siiyey Cusmaan Dacas beerta. Mulkiyadna looma siinay, dowladdaa leeyahay, laakiin waa beeran kartaan baa la yidhi. Mulkiyadda Cusmaan haystay waa taa, hadday lahaansho tahay haddii kaleba. Waa yahay ku wax markaa qof leeyahay oo toos u leeyahay oo mulkiyaddiisa ah oo toos ah, adeer, annaga cidina dee maba dhacdoba. Taasi waa qodob. Anigu waxaan qabaa qofkii la xidhayay iyo qofkii dembiilaha waxa weeyaan ama qofkii maxkamad baa jirta. Doolaal waa la xidhay, maxkamad baa sii daysan tiri, waxba dembiyadii waa lagu waayey. Qofka bini aadamka waa la xidhi karaa, dembina waa lagu waayi karaa, waana lagu heli karaa. Maxaa loo soo xidhay? Af Soomaali maaha inaad soo qaadato. Garan maayo inankaa waxa ugu jiray ee dhowrkaa qof ee annaga ahe uu sheegay. Kuma kac, nalaguma kicin karo, nalooma hadli karo, nalama odhan karo. Waxaan arkayaa maalmaha kan askari inan xidhan oo loo annaga aan adeer wixii dhibaatadiina ka hadla taayada ama wax ayaga annaga aanu leenahay annagaa ka hadloonayna noo daaya. Annagoo dawladda ka hadloonayna oo wax ayaga ay hadday dhibaato nagu hayso, haddaan doonno la dagaalamayna, haddaan doonno afkayagii haysana. Dee adeer, haddana qaranka iyagana gacantana ku difaacayna. Dawladdu hadday dhibaato naga gashana afkayagaan kula hadlaynaa, gacantana waa iskaga difaacaynaa. Waa ogeeyeen oo maalintii dagaalka Laascaanood dhacay, maalintii ka horreysay nin baa la dilay oo Ceel Afweyn lagu dilay, labana waa la dilay, sideedna waa la dhaawacay dadkii deegaanka ahaa. Cidna kamay amar qaadan. Waxa weeyaan annagu dad loo hadlo oo arrinkiisa la galo ma nihin, yaana lagu raad gadanin. Annagu dadka halyeyga ah ee qarankooda difaacay ayaanu nahay. Taa waa intii shakhsiyan tahaa ninkaas soo yidhi. Ta guud waxaan ka leeyahay, ta guud, war Somaliland baynu nahay. Ninka xil ka doonaya ee xaq ka doonaya, war sumadeeda ha yeesho oo lexejecladeeda ha yeesho oo mucaaradku ha uga lexejeclo bato ka xilka haya, ilaa kaasuu doonaya inuu ka qaadee oo shacabkaas sii jiito. Asxaabta mucaaradka qaarkood waxaa ku gadaaman shaki weyn. Way caddahay waxyaabo badani qaranka. Iminka ninkan maxaa ka hadliyey isdoonka? Anigu waan garanaya waxaa ka hadliyey. Midh quraa ka hadlisay heshiiskii la galay ee ahaa anagu Laascaanood markaan ku bilownay askarta iyo ciidanka qaranka, idinkuna Burciya Hargeysa ku bilaaba. Waa la waaye, waa lagu bilaabi waaye. Si ay tahayba waa la tahli, waa adugu ama ha la tahli waayo ama ha la iska daayo, waa laga baxay taa. Midhkaasaa ninkan keentay inuu ka hadlo oo ma sidan u hadlo ee wax kaloo u keenay male. Waynu is ognahay. Mayo ciddii qarankan ku duulaysa ee duminaysa, ninkaas Dhulbahante qarankaasuu ka mid ahaa, welina qaarkii ka mid yahay. Wuu ka badheedhay kufurtu buu yidhi Somaliland, waa ka kufriyey Somaliland. Waa war cadoo la gartay. Ilaahay qofka kufrigaa qofka munaafiqaa buu ka necab yahay. War meeshan munaafaqadi ma shaqaynayso. Munaafiquna laba jeer buu ka cadaab xun yahay ka kufriga ah. Dad baan arkaa munaafaqad wada. Annaga haddaba munaafaqadda hayaana lala soo gelin. Somaliland baanu nahay. Hadday Dhulbahanto tahay, hadday kuwii hore calanka diiday tahay, hadday kuwa dambe diidaya tahay, war annagu waa karbaashaynaa calanka Somaliland daraaddii iyo qaranka Somaliland. Wax allaale wixii diida waa karbaashaynaa. Nin Habar Jeclaa baan ahay. Waxa Dhulbaanta ka cabanaya waa Habar Jeclo inta ugu badan. Waxa lagu mudaharadaya waa Habar Jeclo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddaanu Habar Jeclo nahay, eed kale iyo danka waan deris baanu nahay. Meeshaa dagaalku ka socday iyo ciidanka qaranka iyo hawshaa mooyaane, kuwa kale adhigaanu kala soconnaa. Colaad noo dhexaysaa ma jirto. Waxa noo dhexeeya waa ciddii calanka diidda, waa dhaafinaynaa. Halkaa uu dhaafi waaye garaadku wuxuu yidhi wadnay oo wadno Somaliland dhinac walba ka istaagnayo, halkaasay dhaafi weydeen guriga. Annagu halkay dhaafi weydaba BM baanu ku dhaafinaynaa. Kuwii 94-kii diiday baanu BM ku dhaafinaa, kuwa maanta diiday baanu BM ku dhaafinaynaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa beeshayda gaar ahaaneed halkay ka istaagtay qadiyaddaas. Halka aanu ka taagannahay annaguna waa halkaa. Ninkii nagu nacaya iyo kii nagu jeclaanayow, war qarankan maalin baanu qaadanno cabnay. 60-kii haddaanu khaldannay oo ka soo noqonnay oo u dhimannay, annagu ma rabno mar dambe in Xamarna laga xukumo. Taayidaan meel marinaya ka munaafaqadda wadaya kaka kufriyey labadaba waa muslimiinaya.
Somaliland baan iimaankooda ka dhigayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Midhkaasi waa midhkaa. Wax badan baa cad oo caddaaday oo soo shaacbaxay oo soo shacabka reer Somaliland haddaan waxba la diidan way og yihiin wax allaale wixii aynu muubalka saarayno, cid weliba way ogtahay. In daah la saaro maaha. Heshiisyada iyo qarankan lugooyada loo geystay ee cad ee aan meelaba looga soo wareegin, laakiin waxba lagaga faa'idi maayo. Waxaan odhan lahaa, war mucaaradkani mucaarad noqon waa wuu fashilmay. Mucaaradka dambe ee soo bixi doona ee mucaaradada haddeer ku jira ee marka ururada la furo ha noqdaan mucaarad caafimaad qaba wanaagsan.
Way kaa dhacday. Way kaa dhacday. Haye, halkaa kaga bax Kaysow ku.
Midna iyo Dhulbaanta midna waxaan leenahay ragga halka haddaa wax tahayna 94-kii 93 wax qaban lahayd, bakhaarada guryahaaga lama jijibiyeen, ya lama jijibiyeen. Barcalasa Yurowe kumaad xaaray, ha Yurowe kumaad xaaray. Dhulbaantaa sheegaysa iyo adiga Dhulbaantaa baa ku dhaama. Haddaan basaas u noqdana adeeru ay dhab tahay xitaa maxaad ka qaadi karaysaa? Maxaa ii gaadhsiin kartaa? Maxaad miyaad igu dhuusaysaa? Waa maya. Maxaa kaa hadlinaya imika? Aan ku wasteen dalkiibaa baabiiseen, qaybna Xamar baad ku darteen, Dhulbaantiina weydinka laayay oo dhibaatada galay. Gooja Caddaa soo dhaafi lahaday, Gooja Caddi ayaa soo dhaafi. Gala dagaalka in leena qolyahan reer galbeedka, ha reer qolyahan reer galbeed dalka haysta, gala dagaalka adeer. Buraanbar, war ruufyaanimo, balaayo, baas wax la wadwado, garxajsi nacay, xumaan, cuqdad jeegaanay dhan ku jirtaa ayaa waxaan ka yeersiinaysa, waxaan ka hadlinaya xerta shiiqa. Waxaan leenahay horta shiiqa, horta xerta shiiqa waxaan ku leenahay horta kuwaan waa ka adkaata, kuwaan jabal kasta u tur, waxaa doonto sheeg, mee inama hadli karayaane, inama hadli karayaane. Waa agoontii Sacad Yoonisi waxa dhammaantoodii. Maxaa ka hadlinaya? Ninkii ku dilay, ninkii ku laayey, raggaagi laayey, ku qixiyey ayaad maanta u nacableynaysa. Dhulbaantana meel xun baad dhigta. Dhulbaanta saa u nacableynaya weligii ma arkin. Dagaal baad gasheen oo dagaal waxaa kula jirteen dowlad Muuse iyo dowladdiisa kula jirteen. Marka maanta haddaad xalay baan ku dhegeysanaya, xalay ayaa xerta sheekh kuleelo abta anigu kuma caayin, kuma aflagaadeen, laakiin runtaa kuu sheega, runta qaado, runta ha diidi, runta ha diidi. Xalaan ku dhegeysanayay waxaa iga xanaajiyey waxay ahayd xalaan ku dhegeysanay. Xalay markaan ku dhegeysanayay maxaad lahayd wey? Maxaad lahayd? Aabba Muuse, aabba Muuse noolow. Ma guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland miyaa lagu wadaa? Qolyahana nacamlahooda waa arkaay. Ma adigaa lagu wadaa talow? Talow ma adigaa lagu wadaa? Inaa Dhulbaanta saa u nacableynaya ma arkin oo ciroo waxba u geysan caayaya weligii ma arkin, ma arkin. Xerta sheikhu marka su-aasha abta ku weydiina waxay tahay: xagee ka soo cabtay? Haye, xagee ka soo cabtay? Ma laaska Laas Caanood ba ka soo cabtay mise kii Minneapolis ka soo cabtay? Abta runtaa kuu sheegaya, anigu taan kaala hadlay waxay ahayd sidaan kuula hadlayay adigu maad fahmin, laakiin anaa hadda ku fahansiinaya, dhegeyso. Oda caydaata kuma caayin, adigaas caayay, adigaas caayo. Waxaas ku cayda markaad aad tiri Muuse baaba, aabbo, hooyo, hooyo, aabbo, kii kulaayo ku dilo dadkaaga iyo dadkaaga qaxiyay, aqoonta dadkii da'daha, dadkii macaanka qabay, dhiigkarkii, odayaashii qaxiyey ayaad maanta aabba leedahay. Sabab ma baarlamaanka Somaliland baa lagu wadaa? Ma wax kalaa jira? Familiga o dhan baan aqaanaa, waa runtaa taasi, laakiin ha u qaadan in adiga sidaada kuu maagaya kuu caayay. Laakiin ujeeddadu waxay tahay, nimayo niyo adiga is caayay, nin dadkaagi laayey, carruurtaadi laayey, dadkaa qaxiyey, ku baabi'iyey ayaad maanta baaba leeda, aabba leeda, Muusow noolow leeda, aabba ku jecelahay leeda. Bal Dhulbahantaan ama Daaroodka ama Hartigani waxa sidee ku arkaan? Waxay ku arkaan nin dantooda wada? Maxay ku arkaan nin jabal tuuraya? Maxay ku arkaan? Aniga hadda xitaa jabal tuurayo sidaas oo kale jabal ma tuureen. Waxaan u tuuri lahaa si gobonimoa, anoo oran hebel baa ii shaqeeya, hebel baa ii shaqeeya oo beena oo munaafaqada anoo oran baa si kale jabal u tuuri karaya anigu. Ha TikTok baan joogaa, cid ifahamta male. Mar waxay yidhaa waa nin waalan, mar waxay yidhaa waa nin maafiya, mid waxay mar wax haddana waxbay igu sheegaan, way fahmi lahayn. Waxane madaxa ayaa isaga dhufatay. War anigu kuwa meesha saaran iyo adiga adaaba laga kaa qaataba. Ha cadowgii anigay dilayay baa adna saaxiib lasii noqotaba. Haye haye, ninkii ku qixiyey, qaxooti kaa dhigay ayaad maanta baabale ah Muuse, Muuse soo laabo, kaale Laascaanood. Ma wixii la sheegi jiray baa Dhulbahanta hadda dhinaca ma guuraan? Ma runba, ma runba, ma runba, ma run bay noqotaba. Dhulbahante mar waa Xamar, mar waa Puntland, mar waa Somaliland. In adeero mataasaas been been ku daldalasa. Marka in adeer xumaan kale ama inaad xumaan kale kuma hayo anugu. Laba nin ilaa Xamar Familka, hooyo, aabbo, walaal, waxba yaqaana oo weliba walaaladaha qaar walaalada yihiin. Walaalada saddex baa walaalada. Runta waa runtaa, taasi beentaa maaha. Anigu kuma nibci, kumana maagin, laakiin waxbaan ku tusiyey. Wax fahan, wax fahanoo Dhulbahantana ceeb ha u keeni, adiguna ceeb ha isku geena. Abti, runtaan kuu sheegaya, abti, run baan kuu sheegay. Dadkani meesha saarsaaran oo hadlaya waa dad la ciilo wey.
Isku fikri min hindi waxna dee iskuguma keen jiraan. Beel tolahoo dee mataqaanaa xididii xigaal aan nahay oo halkaa joogtaa tiin. Sabab alaala sabab aan kugu mudaharaadaa ma jirto, laakiin waxaan sheegaya inaan dagaalkaagaa qayb ka ahayn iyo waan iska beri yeelaya. Reerna reer meesha uma mudaharaado. Shalayto markaan 94-kii mariya alooloo dhan la dagaalamay dee hashan xaqiiqda laga sheegaa wanaagsan. Markaa mudaharaad wax iskuguma keen jiraan, laakiin xaq waxaan sheegaa haddii dulmi lagugu hayo inaan sheego, aan adduunka u sheego, war dagaalkaa dulmiga kulama socdo inaan idhahdo. Horena waan u caddeeyey, war kugulama jiro, war wax arrinkaa kugulama lama socdo, war Muuse Bixi waxa uu wado lama qabo. Halkaasaan iska baraxay. Creditna waxaan kaaga doonayo ma aha, cidna iskama dhaadhici, cidna credit kama doono. Nin reer iskaga filan baanay, Isaaqa kaloo dhan baan iskaga bixi. Baad madaxweyne maanta u aqoonsan tahay, leedahay waa madaxweyne Somaliland, 10 sano ha lagugu daro. Waxaasaad dhuraysaa. Marka adiga dee af Kulmiya waa inaan kugula hadlo. Nimankan Isaaqa ee meesha ka qaylqaylinaya waxaan leeyahay iyo dabsaynu qarankan waa in laysla fahmaa. Qaranku waa bulsho waxay ku heshiisay. Somaliland aayad Qur'aan oo samada ka timi ma aha, waa wax ummadi ku heshiisay. Haddii laysla afgari waa nin walba masiirka reerkaaga ka tasho. Ka ahow halkaas intu istaagay uri beesha Garxajis waan u mahadnaqayaa, kamaanaan yeedhsiin, noo mahadnaq maanaan odhan, kamaanaan dalban, ugamanaanaan baahnayn.
Xisbulxaakimka haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, iminka laba teer laba madaxweyneaanu soo saarnay. Annaga 100-kii sano soo socda waxaanu doonaynaa waddanka inaanu dee xukunno. Absolutely. Eg, siyaasaddii waa taa weeye, waa siyaasad guuna oo waxa weeye runtii waxa weeye aqoon iyo tacliin ku dhisan, caadifad maaha, reer hebel maaha. Eg, annagu iyagaan adeegsanaynaa, iyaga laftooda waxaanu isticmaalanaa oo niman reer hebel oo nimankan iminka ay sheeganayaan qolada Waddani baa annaga nala jiro. Waxa weeye aanu dee isticmaalanaa moogta oo nala socda moogta. Doodaydu annaga qabiil maaha. Annaga waxa weeye, annagu waxa weeye taariikh hore weeye. Waa kow hadday noqoto SNM oo dee wax masiilaayaaba dee iba furay xisbiga Kulmiye ee Muuse ku xigay. Ninka dambe imanaya Kulmiye imanayaana waa nin waxa weye isaguna SNM ah. Waddankan inta laga ictiraafayo ama la aqoonsanayo, nin waxa weeye halgankaana waxa weeye taariikh ku lahaa, ee waddankanna ma garanaysaa dee waxa weeye siyaasadna ku leh oo dee laakiin haddana waxa weeye gentleman agreement oo laakiin dee reer hebel noqonaya baanu keenaynaa moogtahay ilmada reer. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ceebta maanta xisbiga Waddani dul taalla ee waxa weeye ina Dowdar guddoomiyihii aqalka baarlamanku waxa weeye uu duldhigay in laga de waxa weeye laga warwareego oo dabeetana waxa weeye Cabdixakiin uu halkan inoo soo galo oo isagu waxa weeye iska qofa oo weliba ma garanaysaa dee isagu waxa weeye dee ka hadla moogtahay dareenkiisa, dee in lagu caayo maaha. Inagu waxa weeye axsaab baynu ahayn, waxbaynu ka doodayna moogtahay. Tag xisbiga Waddani waxa awal lagu eedeeyey oon annagu ku eedeennay inay Farmaajo la shaqaynayeen moogtahay. Absolutely, tii waa caddaatay. Maanta waxaa cad inaad Dowdar iyo Laascaanood wixii ka dhacay inay waxa weye ku lug lahaayeen baa isagaa caddeeyeyba inaad Dowdar moogtahay. Guddoomiyihii hore waxa weye aqalka baarlamanku isagaa caddeeyey waxa weeye inuu waxa weye baarlamanka inuu waxa weye ku shaqaysanayay qolada waxa weye Waddani lagu adeeganayay. Dee halkaa baynu ka maqlaynaa waxa weye taageerayaashiisii Cabdixakiim baynu maqlaynay moogtahay. Tag siyaasaddu inaad waxa weeye dee geel iyo waxan maaha, geel la lisaya maaha, geel la maamulaya bahashu waxa weeye waa ilbaxnimo iyo xadaarad bay dee waxa weeye tixraacaysaa moogtahay. Ninkan xiirane waxa weeye dowladdii faqashtana waxa weeye Xitaa markaynu ridnay SNMtu ay riday ee dowlad dalkaba aynu qabsannay, waxa weeye ee safiirka waxa weeye Ruushka ka ahaa ee qolada Wadani waxa weeye hadda guddoomiyaha ay ka dhigeen, war ninka waxa weeye isagoon xitaa kursigii iman, waxa weye dalkiiba aan la wareegin ee kursigii wareejiyey weeye, moogta inan yaroo waxa weye shalay isaga ka soo horjeeday. Eeg, Xirsi markuu wasiirka madaxtooyada ahaa, isagaa waxa weeye soo saaray ninka lalaa muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ero. Stiilna waxa weeye isagaa isticmaalaya, moogtahay. Absolutely. Eeg, dalka waxa weeye laguma aamini karo qof waxa weeye aan caqligiisii de ku socon karin, moogtahay. War hogaamiyuhu waxa weeye goormay dhacday hogaamiye doonaya dalka inuu xukumo, haddana waxa weye dalkii doonaya inuu burburiyo? Waxa weye qaybo ka mid ah Dhulbaanta waynu ogin oo marka horeba Dhulbaanta waxa weeye lug buu ku taagnaa, lugna waxa weeye dee Somaliland buu ku ahaa. Eeg, 1998kii qabyaalad baa nimankaa Dhulbahantay waxa weeye Hartiguba waxa weeye ay Puntland u dhisteen, moogtahay. Qabyaaladii waa ku eeday ee Somaliland inay horumarkeen noqotay oo ay waxbarasho keen noqotay oo aqoon keen noqotay, waxa weeye oo caafimaad keen noqotay. 2007dii ee Cali Sandulle, waa runtii ninkii sirdoonka adeerkii buu ahaa, nin reer Warsamaa buu ahaa, waxa weeye Jaamac Siyaada raggii horkacayay buu ahaa, waxa weye hogaaminayay. Nin kaloo Baharsamo waxa weye ninkii waxa weeye haystay isaguna waad garanaysaane Xaabsade. Eeg, Dhulbaanta siyaasadoodu marnaba laguma xidhi karo doodeenna innaga Somaliland iyo waxeenna iyo hadafkeenna. Mar walba kalaajintay ahaayeen. Cali Khaliifo waxa weye Taleex reerka intuu iskugu wada yeedhay, Siilaanyo qayb ka ahaa, ayaa waxa weye Xamar la aaday markuu siyaasiyan inuu halkay ahayd inuu waxa weeye Somaliland uu dee dood iyo waxa weeye la galo, ayuu Xamar la tago. Dabeetana sidii qof maalinba waa baska maaragtay, bas weligaa bas ma raaca bas yaa moogta ama waxa weye qofuu meel dhigayaa. Dee Cali Khaliif waa laga wada hadhay, moogtahay. Cali Khaliif oo qaawan oo qofa waa Somaliland loogu yimid. Musabixi waxa weeye wuxuu yidhi, war idinku iswadarka, moogtahay. Eg, nimankii waxa weeye Maxamuud Bari nimankii samaystay, Maxamuud Bari ina wuxuu ahaa ninkii Laasaanadu waa ku yidhi waxa weye annagu waxaanu nahay Maxamuud Bari wax lalaa baanu nahay, moogta. Iyagaa is haystay. Eg, shir baa loogu qabtay waxa weeye meesha lalaa muxuu ahaa Mansoor udhal. Cali Khaliif wuxuu sheeganayay Dhulbahanta inuu madaxweyne u yahay. Nimankii dalka joogay baa yidhi waxa weye annagu de Cali nooma madaxweyne nooma aha, moogtahay, waa qof. Eg, dadka Buuhoodlaa de Cali laga rabay Buuhoodle inuu keeno. Buuhoodla waa tii soo caydhisay Cali. Nimanka waxa weeye barkada wuxuu yidhi xubinnimadii iyo waxa weeye guddoomiyihii golaha shirgudoonka iyo xubinnimadii baarlamanka iyo tii xisbigaba waa ka tanaasulay. Cid ka hadashay oo haba yaraatee waxa weye xisbiga Waddani ma jira dee. Eeg, xisbiga Waddani inay dhiiqo ku jiraan, dhiiqo dhiiqo. Dee Mahdi Guuleed waxa weeye in taar loo diro taar.
32 bay ku taagan tahay, guulaysto.
Bedelay. Waxaan sheegay wadadii Ceerigaabo ilaa Burco isku xidhaysay. Waxaan sheegay wadadii isku xidhaysay Boorama ilaa iyo wadadii ka bilaamaysay Dila ilaa iyo Boorama. Waxaan sheegay airportka dib loo dhisay, wasaaradiyo la kordhiyey baan dib u dhis lagu sameeyey, la kordhiyey baan sheegay. Waxaan sheegay waxa weeye dhaqaali GDP-ga dalka kordhay. Waxaan sheegay ciidanka qaranka mushaharka loo kordhiyey. Waxaan sheegay ciidanka qaranka waxa weeye loo kala sameeyey darajooyin. Waxaasoo waxqabadaan kasoo sheekeeyey. Inankani xataa saddex waxqabad kule waxa weye muxaafid baan ahay oo waxaan doonayaa 30-ka 300-ka sane soo socda inaan Somaliland maamulo, inoomana sheegi karayo hal waxqabad. Oo qofkaynu dhegaysanayna, walaalayaal. Heega wataa indha adayg waxa weeye jaamacadda nin walanoo joogi jiray caqliga saliimka markii laga shaqaysiyo waana xaqiiq. Waa kaa maanta meel la soo fadhiisa Cali Khaliifa sidan buu yidhiyo, annaga maad ii dagaalantido, Burco maad iga mudaharaantid oonu maanaa ku dhalay Dhulbaantaan, maanaa dhalay. Markaad leedahay waxa weeye sirdoonkow Burco iga mudaharaado, Hargeysa anu maanaa ku dhalay. Markaa maxaan kaaga mudaharaadaya? Waxaa waajib oo xaq oo aniga aad igu leedahay inay dhahdo war dadka masaakiinta lalaynay gobolkoodii laga qaxiyaha laga dayo dulmiga. Taasaad xaq iigu leedahay inaan ku idhaahdo, laakiinse aniga xaq iguma lihid Hargeysa iyo Burco iga mudaharaad. Anu miyaan ku dhalay? Marka waxaa dad qofka biniaadanka dowga waxaad u leedahay wayna taqaanaa, gartaadana wayna taqaanaa. Markaad doonayso inaad siyaasad dhiibato, markaad doonayso inaad qodob ka hadasho, waa inaad gartaada marka hore soo akhrisataa.
War anigu duulimaadku kuma yihi, kuma socdo bado. Waxa weye qof kastoo ciidanka ka tirsan oo Garxaajisa anigu iguma matelo baan idhi. Go'aan cad oo reereed baan halkaa ka qaatay, laakiinse anigii xaqiguma lid kale halkan iga dagaalan sidan baan yeelay. Hadda waxaad leedahay xornimaan qaatay. Maxaad qaadatay? Weli waa lagu dul fadhiyaaye. Maxaa isbedelay? Nothing change. Gooja Caddaa lagu fadhiya, ciidanka qaranku waxay galaan maalin walba Laascaanood bay dhex fadhiyaan. Haddii waxa markaad arrinkan sheegayso waa la sugaa, waxbaa la gaadaa, wixii baa iska fashilisay. Markaad xorowdo, aad maamul goboleed dhisato ee dalkaaga waxa weeye maamulkaaga goboladaada dhan aad gacanta ku haysato, maamul xoog badan aad samaysto ayaa la faanaa. Way ka hor dhacday, wixiiba waad ka hor dhacaysaa. Sirdoonka waabti wixiiba waad dhex carartay. Nin yarow ee la yidhahdo Faysal maxay Burcaawi baxeen dibudejin aana helin. Waxa weye maanta lagu dul fadhiyo ninkii kuu damqanay intaad soo hor fadhiisto kaa naxay yidhi war dadkan ha laga daya la dulminaya, inaad aniga soo hor fadhiisto aad tiraahdo waxa weeye waa kugu awrkacsanay, may hayn gartaa, may hayn xashe, may hayn. Waxa inaad igu tirahdo thank you waay. Waxa soo haray ninkaa waxa weeye.
Inaynu isku soo dhuumanno maaha taas, halkaasaan dhiga. Mid weliba noqnoqonaya runtii oo ad aragtaan aan calaalinayo oo isle wax bal yara hambe, haddana khasab bay noqotay inaan ka jawaabo hadallada noocaasa. Tii siyaasadda iyo arrinkii haddaan usoo noqdo, nimayo waxaan u arkaa, nimayo berigii Maxamed Siyaad Barre waxaa jiray kacaan, dad liyaa kacaan, iyadoo oo wasiirada qaar baa kacaan ahaa, qaarna kacaan diid. Dad kacaan la yidhaahdo kasii kacaan baa haddana jiray. Waxaa kaloo jiray Farmaajo uu samaystay CBB. Ninka Guuleeda maanta hadlayay CBB uu ka mid ahaa. Waxaan u arkayay Guuleedkaas markii ay baashi soo foorarsatay CBB dii iyo kacaankiis galay oo isdifaacaya un. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka mid ahaa kacaanka kasi kacaanka dadka ahaa. Wuxuu ahaa ninka 1991 Siyaad Barre oo sii dhacaya xilka loo magacaabay safiirka buuxa laga dhigay, iyadoo aan 2 sannadoodba nin Isaaqa la magacaabin. Waxaa lagu magacaabayey fiishi waa waxun kolle dadkiisa dhibaato ku ahaa iyo dadkiisa inaan u jiirdameerayn oo uu dhibaataynayo unba kolle xilligaa lagu magacaabayay Maxamed Siyaad Barre ku magacaaba. Haddaynu hadalka runta ka sheegno, halkiisa ugu tagno. Waxaa kaloo ognahay madaxweyneyaal baa Somaliland soo maray. Shan madaxweyne baa soo maray. Madaxweyneyaashii madaxweyne ka midi Xamar buu ka degay oo nin weliba aan madaxweyne ahayne jamhada buu ku-xigeen u noqda intuu Somalilantiiba ka noqday. Afartii madaxweyne ee kale heerkaa may gaadhine waddankoodii bay joogaan. Ba waxay ku dhacday arrinkaas aamin la'aanta ragga Muuse ku eedaynaya ee le waa difaacaysa. War anigu Muuse dalkan uga biqi maayo, ugana biqi maayo sidaan Cabdiraxmaan uga baqayo, ugana biqi maayo sida aan uga kii ka horreeyey Xamar tegey wuxuu halkuu tegey inuu maro uga biqi maayo. Waxaan kaloo ku caddaynayaa oo aan tusaale yar ku siinaya dadka reer Somaliland, dowladaha waaweyn ee caalamka ama shanta fiitood haddaan soo qaado, dowladda qura ee nala colka ah ee qadiyadda reer Somaliland marnaba xitaa dhexdhexaad baad sheegtay ee xitaa aad inaga soo horjeeda waa China. Waa kuwa laynoo adeegsanayey. China waa ogeydeen iyadoo oo inaga soo hor jeeday timi, agaasimo yar bay soo dirtay, waa la diiday. Wasiir safiir bay soo dirtay, waa la diiday. Ilaa wasiirkii Afrika ba u qaabilsanaa u yimi oo waxba u qaadi waayey. Waan ku hambalyaynayaa Muuse inuu China saa ula dhaqmo, waayo halkuu inaga taagan yahay ogna inay xus horta rag baa waxay ka hadlayeen muudgal qofka xusbiga Kulmiya waxaana ka hadlaysan. Kulmiyana waa Kulmiye, Kulmiyuun baana joogaa, Kulmiyuun baana waxaan ahaa. Ama horumar ha la qabto ama isagoo ha qabto ama kii ka horreeya ha qabto, waa Kulmiye, xusbiga Kulmiya uun. Waxaan dowladdii China ee waxaynu qaadanay Taiwan. Anigu waxaan qabaa siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan sax inay ahayd inaan Taiwan qaadano. Taiwanna wax badan bayna tartay. Taiwan waxayna tartay 370-ka milyan ee maanta Ingiriisku ku dhisay aagga cashuuraha beri, cashuuraha ka caagan ee Ingiriisku dhisay ee dekadda Berbera ku kordhiyay horumarka ah ee soo socda ee imika la dhagax tiray. Waa farsamooyinkii iyo nashqadihii Taiwan awal hore mayna heli jirin. Taiwan iyo Dubay ayuu taageeray, Taiwanna wuu duray. Waxaanu sheegay inuu dalka ka eriyaya Taiwan haddii uu qabsado.
Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Khaliif iyo Farmaajona inay Qatar ku kulmeen baa cad, iyo Jaynaha safiirkooda. Niyo waxaasoo shakiya baa taagan oo dul harsanaya meesha tan. Nin baan maqlayale kaba hadlinba uu saxeexay isagoo urura cashuur, wuu qaatay ashaadadii ururnimada, haddana wuxuu weli diidan yahay si uu dadka ugu sheego. Waan idiin sheegayaa, Farxaan Baaruud iyo ragga meesha saaranay waxaad odhan doontaan berrito marka doorasho 2 bilood gudahood, marka doorashada lagu dhawaaqo ururada, Waddani wuxuu odhanayaa dalkan u tanaasulay. Waxaa odhan doontaan dalku u tanaasulay. Maantana waxaa leedihin wax doorasho dhacaysa ma leh. Garanayaa, waayo Waddani wuu aqbalay inuu doorashadaa galo oo Hargeysa, caasimadda Somaliland, meesha ugu weyne lagu weyneeye ay tahay, Cabdiraxmaan Cirro kama qayb gelin. Burco iyo meelahan iyabu tagaayo oo gurigii Somaliland lagu aasay meelahaas uu kusoo sawiraa. Xitaa markii la sheegay layidhi ninkaa Somaliland weligii aasaas ma tegin ama dibadda uu dhoofaa. Sidaa Cabdirasaaq iminka, Cabdirasaaq muxuu yidhi? Somaliland weligaa ma marnaba Somaliland maan ictiraafin, ama wasiir ha noqdo ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, marnaba Somaliland maan soo dhawaan, mana noqon Somaliland. Goonistaga Somalilandna dhabiga ma ahayn buu yidhi mar walba.
Wareedhe Maxamed.
Way kaa dhacday.
Markuu kaa dhacay be.
Horta mid waxaan u jawaabayaa Gaboose. Gaboose wuxuu yidhi Dhulbahante meel ma gaarayaan, waxba ma qabsanayaan, wuu iska galgasha. War annagu ama aanu gaadhno ama yaanaan gaadhin, annagay noo taallaa, annaguna idinka tashana, adiga guulaysta baa isku keen qaadaya. War xabadta Dhulbahante ha ku galgalanina. Dhulbahante go'aan baanu gaadhnay, waa gaadhnay, mid aan ka soo noqonana maaha. Waxaa lagu buro sida haddaynu dabka kala qaadanno oynu daris wanaagsan noqono, taasaa baynu ka fakerana xitaa. Laakiin inaynu dib iskugu soo noqonno iyo waxba heli maayaan. War adigoo 32 sanaad baraanki iyo been iskaga nooshiinaad leedihin qaranka, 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 waxna ma haysaan. Marka annaga hanoo dardaar warinina. Ta kale, Farxaan Baaruud baan hadalkiisa aad iyo aad uga hela, waana hadalkan caawo dhan idiin sheegayey oon idinku celcelinayey oon idin lahaa xisbiga Waddani waxa uu yidhi go'a. Anigu wax dembi hadal badan ma odhanin, waxaan idhi xisbiga Waddani inaanu go'no waan ugu raacsanaayeen. Farxaanoo abtigayo taageerihii ugu weynaa xisbiga Waddaniyo afhayeenkii aan wuxuu yidhi war wixiina la go'a, waa laydin dulmiye, wixiina la go'o la dhaqaaqa. Marka hadda maxaynu halkaa maxaa ka cad? Wixii aan sheegayey ee xisbiga Waddani inay xaqiiqataho diyaar u yihiin inaanu go'no, waan uga hambalyeynana, waa go'ana. Okay, waxaa timi Gaboos wuxuu ku galgashay ninkii shalay idin dilay baa difaacaysa. War anigu Muuse difaaci maayo, Muuse anigu difaaci maayo. Awal Fircoon mani, laakiin waa ka bedel. Waxaan Muuse mideeye sababtaan ugu bixiye waxa weeye Muuse inaan la dagaalamayo, uu xabad ii soo qaatay, uu ii bareeray ayaan arkaa, laakiin idinku maydaan ii bareerin. Cabdiraxmaan Ciro khudbaddii uu qabtay ugu horreysay wuxuu yidhi ciidanka qaranka waxaan ugu soo duulay Somaliland oo waa la safanahay, waxaan ugu soo duulay Puntland, ciidanka qarankaan la safanahay. Adigu arrimo badan buu gala, laakiin waxaa ku jirtay munaafiqnimo ah in uu kursi ku doonayo meeshaan ee aanu annaga dan naga lahayn. Markaa Muuse jacayl aan u difaacayo iyo jacayl aan u qabaa ma jirtay, kulligiin isku mid ba aniga iitiin, iima kala duwanidin. Ee Muuse markaan ku raacay waxa weeye Muuse wuu ii caddaysto, bartaasuu soo fadhiisto, wuxuu yidhi warkaygu waa cad yahay, dalka la kala goyn maayo, Laascaanood waa Somaliland, waa ku dhimanayaa. Laakiin adigi waxaad leedahay Somaliland xil baan rabaa, Laascaanoodna ha go'do. De annagu waa go'nay, waana nagu raacday Wadaniyo ninkaa ogaada, annaguna inaan dib idinku soo noqono. War niman yahow, qofka dhintayba waa laga sabraa. Waxaa la yidhi gufaaciya roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo. Annaga go'aankayaga waa inaynaan waxba isku darsanin, calan dambe oo Somalilandna laga taagin dhul aanu leenahay, oo wallaahi inaan laga taagayn. Waa inaanu isku wixii nool adduunyada la yidhi waa la isku soo noqon, waynu isku soo noqon doonaa, waynu ismaqli doonaa. Annaga go'aankaygaas waa cadyahay. Ee nimankan wadaniya waxaydan marba wax u galgalanin. Oo hadda dad badan baa xoog weyn, Cabdixakiim waxbuu soo qaatay, waxbaa bedelay, shalayba mucaarad ahay. Yes, siyaasadda walaal ma aha, laakiin mucaaradkan shalay ahaa mucaarad ma ahayna, waxaan ahaa jabhad xabad wata.
Oo diidan Somaliland.
Abti, su'aal iga qaad, su'aal iga qaad.
Okay.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Sheegaysa indho indho annaga nooma tirsana, sidayna idinka idinku tirsanayn. Markii SNM lala dagaalamayey, nimankii saraakiisha ahaa iyo wasiiradii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayey meeshay idinka taagan yihiin meel ka xun bay innaga naga taagan yihiin. Dhulbahantana waa qabiil weyn, qabiil Faratoon iyo Inakoore iyo Indho Indho iyo in Cambaashi keeni karaan ma aha. War Dhulbahanta 100% wuu diiday Somaliland, mana qasbi kartaan. Taa niyadda gashada. Tiina kale aan usoo dhaadhacayaa. Anigu waxaan diidayaa adiga hadda guulaysta ah, waxaan kuu sitaa xabad, waad ii bareedhay galgalanaya ee ciidda isku qarinaya. War anigu waa idiin sheega, war kulligiin isku mid baa ii tihiin. Kulligiin waxaan idiin arkaa cadowgayga, kulligiin waxaan idiin arkaa dad jiritaankayga nacab, kulligiin waxaan idiin arkaa dad dadkaygii baabi'iyey. Marka abtiyaalow, waxba iskugu soo noqon mayno, waxba Laascanada ku galgalanine, idinku heshiiye oo idinku soo kala baxa. Idinkiibaa iskhiyaamaynaya, idinkiibaa dhulka isla sii goynaya. Ugu dambayn anigu dhagayso.
Abti, annagu waa kala Annagu waa kala adkaanay, annagu waa horenu kala adkaan.
Ku yidhi adigu waad ii bareedhay, laakiin ninka isqarqarinaya wuxuu yidhi Gaboose, anigu markaan ku daafacayo oon kuu mudaharaadayo maxaa iga kaa galay? War waxba igama kaa gelin, wax iga kaa galay baa iska taa waa igaga saxsanta, hayna mudaharaadin. Laakiin isimadaad inay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan anagu beri baanu ka nahay, hadarkii kuwa igu ridayaaba waa ilmaadeerada, kuwan isku soo qaadan waa ilmaadeerada, maxaa iskugu kay kala gurasaan aniga? Kulligiin isku meel baa iga taagantihiin. Warkiina waa caddaysteen. Anigu waxaan caawa dhan aad la qaylqaylinayseen, la boodboodayseen, warkii waa caddaysteen. Farxaan Baaro wuxuu yidhi waxayna la go'a, waa laydin dulmay, de waxayga waa la go'na, waana ka baxay hadal.
Intuu motoreetarka la saaro baa la odhan jiray, ka waran qoladii Habar Jeclo niyo ciidankana iskaga difaacayaan. Anugu niyo ciddiina sheegtay waa Dhulbahanta, waa kuwa halkaa fadhiya. Haddaanu iska difaacan iminka ninkaa Dhulbahante dhexda iyada ma iman karo. Nin Habar Jeclaa qolkiisa intuu soo qabsado labadiinaa reeree Habar Awal iyo Garxaji siduu uga hadlay uga tuubaraaco, nooma iman karo. Dhengadii uu ogyahay ku dhacaysa. No, dee inuuna soo dhex fadhiisto jiirkaasu wuu ogyahay inaan agtayadan soo mari karin.
Yaa jiira.
Niyo waxaa qurux waa niyo muud galniyow jiiryo jiir waa niyo muud galniyow dooda waa bal iigu darinaya mididkaana jiirhaan.
Jiira anaga Nacalad baa kugu taalla.
Xafaayad baad gashan.
Inaadan cayda, war cayda, war eedha suldaanow, inaadan suldaanow cayda naga reeb.
Daran tahay.
Inaadan caytamina dee cayda ka reeb ina waa cayda inaadan cayda naga
Wuuna yaqaanaa dhengad baanu
War haddooda, laakiin maxaa lagama caayi kara maalfakarka maalfakarku dhalay.
ilaa kii awowgii Baana yaqaanaa. Wali madareyaalo intaad dadkan soo xaraysanaysaan oo hoosta soo gashanaysaan, dee dadaan waddanka ku aamino garan mayno. Annagaaba ku laabaane Habar Walla halkaa ha iska marto, Habar Jeclo Garxajisna halkaa maro, kursigana annagaa ku fadhiisan, waddankana annagaa ilaashanaana. Anu cid kale ma naqaane. Meeshan annagaa usoo dagaalanay, annagaa adee Gooja Cadda joogna, annagaa waxaan waxay yihiin garana bar baa laga gooyaa, bartana annagaa ka gooyeyna. Hadda ma garata? Waa ka halkaa fadhiya caawa wuxuu ku leeyahay, ka halkaa fadhiyaa wuxuu ku leeyahay iminka wuu ku doodayaa, bal shalayna Muusuu caayiyey, maantana Muusuu niika u wadaa. Ka war, waa ninkii dhammaayee ciyaalkiisii la leenayay odhan jiray ciyaalka iyagii baa la laayey, ba halkaa fadhiya wuxuu Muusuu u niikinayaa iminkana. Markaasaa dhegaysanaysaan dadkiina halkan fadhiya Isaaqaana, markaasaa gurum garan gur waxa balkaasaa idinka caqli batay. Ka war, waniyo ilmaadeerayaal sidan niyow aanu garan maayo dee, ama waxaan nin walbaa meeshiisa ha Qaadna waa idin
Dhamaatay. Gaarhaya u dhib, war waa kaa dhamaatay, u dhib gaarhaya niyow.